Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Gar Cabdisalaan Xasan Maxamed, ahna afhayeenka isimada dhaqanka gobollada SSC, waxaannu halkan ku fadhinaa dhammaan isimadii SSC iyo guddigii 33-ka ahaa, guddigoodii fulinta. Arrintaannu soo qaadnayna waxa weeye inaannu jawaab cad ka bixinno arrintii meediyada ku jirtay oo ka soo yeedhay shir goboleedka IGAD, arrintaas oo ah in maaragtay la dhexdhexaadinayo gobolladan dhibku ku dhacay iyo Somaliland. Marka ugu horreysa waxaan leenahay arrintaa waxba kama jiraan. Cid nala soo xidhiidhay haba yaraatee oo arrintaas nagala soo xidhiidhay ma jirto, hadday dawlad tahay iyo hadday shakhsiyaad tahay iyo hadday urur tahay toonna, cid nagala soo xidhiidhay ma jirto. Qodobka labaad waxa weeye, waa mahadinaynaa IGAD inay miiska soo saarto dhibaatadii iyo dacaddigii halkaa ka dhacay, ay aragto, ishana ay ku hayso wixii dhacay iyo wixii dhici doonaba. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, wixii dhici doona ee loo marmarsiiyoonayna isha ku haya. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaan leeyahay, annagu Somaliland baa la dhexdhexaadinaya dhibaato dhexdeeda ka jirta. Annagu haddaanu nahay gobollada SSC kama tirsanin Somaliland. Horena waa u sheegnay, haddeerna waannu ku celinaynaa. Golahaas uu ka soo baxay warkaasina waxa weeye golihii dhaqanka iyo golihii 33-ka ahaa ee arrimaha Laasacaanood u fadhiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalka isimada dhaqanka iyo waxgaradka dadka reer SSC ayaa ku soo aadaya jeer oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu soo maleegayo dhagaro kala gedisan, kuwaasoo ku saabsan inuu wadahadal iyo waawaan ka galo arrinta qadiyadda reer SSC iyo Somaliland u dhexaysa, tii oo u ekeysinayo in Somaliland dhexdeeda uu mucaarad iyo khilaafaad iyo sidoo kale madmadow uu ka taagan yahay. Hase yeeshee qadiyaddu sidaa waa ay markaasi ka ballaaran tahay, waa ayna ka baaxad weyn tahay. Shirkii IGAD ee ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena hooyo maalinkii shalay ahaa ayuu isku dayay inuu qadiyadan horgeeyo. Hase yeeshee waxaa la soo warinayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto inay labaduba ka gaabsadeen qadiyadan, ayna sheegeen inaysan faraha la geli doonin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo siyaasad ahaan uu u afduuban yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxa uu isku howlayaa, sida xoguhu ay sheegayaan, sidii uu u fashilin lahaa halganka reer SSC. Laakiin middaas ayaa u muuqata mid aan gebi ahaanba u socon doonin, iyadoo dadku ay gebi ahaanba kaceen, islamarkaana haatan ay u fadhiyaan shir maalmaha nagu soo food leh la rajaynayo inuu soo afjarmi doono, islamarkaana go'aano qaraar ay kasoo bixi doonaan. Maamada u dhaxda Ismaaciil Cumar Geele, Khadraxayd, oo qaraabo dhowla ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaa lasoo warinayaa arrintan yadaa inay gadaal ka riixayso. Hase yeeshee lama oga halkay u gaari doonto qorshayaasha ay wataan.